Waxaan soo dhoweynayaa baaqa nabadeed ee Sanaag in nabad ku midowdo ee Puntland soo jeedisayna waa soo dhoweynaya haddii la yidhaahdo. Waxaan mahadal u jeedinaya.
Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii ugu horreysay waxa uu soo bandhigay qorshaha rasmiga ah ee magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale gobolka Sool uu ka rabo, kadib shalay toole mar uu kulan la yeeshay qaybo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ee ku sugan magaalada Hargeysa. Sidoo kale markii ugu horreysay madaxweyne Somaliland ka taliya ayaa si guud u soo dhoweeyey nabad iyo weliba sidoo kale wadahadal lala furayo dowlad goboleedka Soomaaliyeed Puntland, isagoo sheegay in la gaadhay xilligii nabadda laga shaqayn lahaa. Hadalka Cabdiraxmaan Ciro ayaa daba socday hadal uu dhowaan jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo sheegay in maamulka Somaliland ee cusub ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Ciro ay kala shaqayn doonaan sidii magaalada Ceerigaabo amniga iyo xasiloonida dib loogu soo wada celin lahaa. Hase ahaatee Cabdiraxmaan Ciro ayaa si toos ah u qaatay hadalkaasi ka yimid dhanka Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo ku dhawaaqay in la gaari doono xalka nabadda ee labada dhinac ka wada shaqayn doonaan. Haddaba sidoo kale beesha Warsangeli ayaa iyadu dhankeeda ku jirta qabanqaabo dagaalkii ugu dambeeyey ee ay ku qabsanayaan magaalada Ceerigaabo. Hase ahaatee Puntland oo dabada ay ku hayeen ayaa iyadu u muuqata xilligan in ay uga fadhiisan doonto, islamarkaasina ay nabad la qaadan doonto Cabdiraxmaan Ciro. Qodobkaasi ayaan daawadayaal dul istaagi doonaa. Halkanna waa Dhigaal News ee kusoo dhowaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka oo ay tahay markii koowaad soo booqato Dhigaal News, fadlan ha hilmaamin inaad subscribe-ta iyo leegta iyo sheertaba ku kasbayso si aad halkan uga dheehato xogo waafi ah oo aad ku kalsoonaan karto. Sidaad daawadayaal la socotaan, magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag xaruntiisa waxaa halkaasi ka jiray maalmihii ugu dambeeyey dagaallo foolka foola u dhexeeyay dadka deegaanka wada degan ee ka kala tirsan Somaliland iyo weliba sidoo kale beesha Dhulbahante, kuwaasi oo gudaha usoo galay magaalada Ceerigaabo, islamarkaasina gudaha magaalada Ceerigaabo kula dagaalamay qeybo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland oo halkaasi ku sugan. Ugu dambeyntiisa laakiin ciidanka qaranka Somaliland ayaa go'aansaday inay ka saaraan magaalada Ceerigaabo kooxihii kasoo doolaala tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sida daawadayaal halkan aad ku daawan doontaan xogahaasi iyo sidoo kale ujeedooyinka laga leeyahay dagaalka Ceerigaabo iyo sidoo kale haatan isfahamka rasmiga ah ee dhex maray Deni iyo sidoo kale Ciro iyo danta uu Xasan Sheekh Maxamuud ka leeyahay dagaal ka dhici doona magaalada Ceerigaabo, ujeedadooda waxay tahay ee halkan ka ogaan doontaa.
Xukuumaddu ajendaheedu kaa salaadiinta aan ku sheegaya kama duwana. Waxaana ugu horeeya nabad iyo midnimo iyo waxqabad iyo wadajir iyo nabad inay ka shaqayso iyaduna, iyo horumarka ummadda iyo waajibaadka shacbigu u dhiibtay inay ka soo baxdo. Dhammaanteen waxaynu dooneynaa waddanku inuu inoo wanaagsanaado, inuu inoo qurux badnaado, inaynu nabad helno. Dhibta ka jirta ama ammaan darrada ka jirta Sool bari iyo Sanaag, xukuumaddu xalka waxay u aragtaa in nabad lagu xalilo, laakiin waajibaadkeeda ka tegi mayso inay shacbiga iyadu ka mas-uul tahay oo nabadgelyadiisa iyo difaaciisuba iyadu ka mas-uul tahay. Waxaan soo dhoweynayaa baaqa nabadeed ee Sanaag in nabad ku midowdo ee Puntland soo jeedisayna waa soo dhoweynaya haddii la yidhaahdo. Waxaan mahadal u jeedinaya ergada nabadda inooga timi ee halkan inoogu timi ee tagtay Sool ee haddana inagu soo noqotay ee haddana arrinta weli nabadeynta ku jirta. Waaynu ugu mahadnaqaynaa, waynu xoojinaynaa inaynu nabadda kala shaqeyno iyagana haddii alla yidhahdo. Difaaca dalka waa waajib nasaare sidaan sheegay. Waxaa xukuumaddu go'aansatay inay mas-uuliyadda difaaca qaranka iyadu qaado, sidaa daraaddeedna waxay kaloo go'aansatay inay ciidamada madaniga ah iyadana la qarameeyo haddii alla yidhahdo. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa salaadiinta iyo boqorrada iyo ugaasyada iyo garaadadaba. Waxaan taageerayaa fikraddii uu soo jeediyey odaygeenna Suldaan Cabdilaahi ee ahayd in Madaxda dhaqankuna midowdo, golo wada tashina ay samaysato, golahana waa taageeraynaa annagu xukuumad ahaan. Waxaan ku soo gunaanadaya, anigu shaksiyan waxaan go'aansaday maalmaha iga hadhay nolosha inaan ka shaqeeyo nabadda, wadajirka iyo wanaagga shacbiga Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Inay heshiiso in la isu keeno Jawharna wax dan uu ka leeyahay male, wax dan uu ka leeyahay male. Kismaayo iyo meesha la yidhaahdo Garbahaarey inay isu yimaadaan oo ay dowladnimadaas ay taabo gasho, ay isku taagtaagga laga gudbo oo nidaamku dadka uu u shaqeeyahay, wax dan uu ka leeyahay male, bal isagaaba sii kala fogeynaya. Therefore marka waa inaan ogaanaa Xasan in dadka Soomaaliya dhiiggiisu daato waa ugu badisaa, waa ugu badisaa isaga. And this is because aragti male, wax kaleeta kuma jiraan. Marka isagu halkaa wuxuu ka helayaa lacagtii, dhaqaalihii uu samayn lahaa inuu sameeyo. Weligiin ma aragteen Xasan Sheikh oo public message inta la soo istaagay dadka Soomaaliyeed goob kasta iyo geed kasta uu jooga message qofka Soomaaliga ah toos ula hadlaya? Ma aragteen? Marka ula hadlaya muxuu la hadlaa? Local community buu la hadlaa dadku. That's why Soomaalida dadka siyaasadda qiimeeya marka khudbadihiisa waa dhahayaan waa nabadoon beeleed bay dhahaan, ma dhahaan waa hogaamiye ummadeed. Sababtoo ma aha Ridwaan ma abiil garayn karo. Ridwaan message uu u diray Ridwaan oo Burco jooga ama Qoorolugud jooga ma oran karo wallahi niyo messageka ninkan waa iska dhex arkay, fikir qowmi ah, si qowmi uu u fakaraya, waa hogaamiye ummad Soomaaliyeed, iskama dhex arki karo. Waxaa dhacday 2012-kii baa odayaasha beelaha Muqdisho ayaa waxay direen wafdi. Xasan Sheikh baa abaabulay. Hargeysay diyaarad ka baalkii Muqdisho ka qaateen, Hargeysay tageen, waxay ku dhaheen: "Walaalayaalow, waa la idinku khaldamay, raalli ahaada, annaguna walaalo isjecel baynu noqonaynaa, waana maaragtay waa idin fasaxnay annagu." Xaad baa hogaaminayay, cimaamad baa idin saaray, annagu idinma haysanee, beel baa idin haysata. Maxaa marka messageka la dirayay ahayd? Beesha reer Sheekh Isxaaq, beel Daarood la yidhahdaa ku dhegana, annagu wax dana kama lihin. Haddaa fiirisa Xasan Sheikh fikirkii qowmiga ah wuxuu ku soo koobay inuu beeleeyo. Muxuu samaynayaa marka uu sameeyo wadahadalka, marka uu sameeyo oo la rabo in loo magacaabo qofka envoy, marka la rabo in la magacaabo ah wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, Soomaalida kale lama magacaabo. Dadka waxaa laga dhigaa in si loo tusiyo beelaha qaar inay wax ka tirsanayaan oo aysan loo diri karin. Marka beel gaara baa loo magacaaba. Hadda waxaa jooga Cabdikariin, shalay waxaa joogay ninka la yidhaahdo Professor Baadiyow. Yani saasaa lagu wadaa. Marka maxaa la liidayaa? Aragtidii nimanka kan ee halkaa taagnayd oo dhan baa waxaa la rabaa in laga dhigo beel inay wax dhex mareen, beeshaasna ay ishayaan. Marka si qowmiya inaan loo doodinoo Soomaalinimo ahe la yidhaahdo beeshaasay wax idinkala dhexeeyaan, annagu maaragtay maadaama annagu waxba nimana dhex marin, therefore annagu arrinkan bannaan baan ka taagana. Xasan Sheekh hadda dagaalkan every single day wiilashu ku dhimanayaan oo Qoorlugud iyo jiidan ka jira oo garaadadu intaa nabadda ku baaqayaan oo Somalilandta laftirkeeda.